Wuxuuna ahaa dhulgariir saameyn weyn yeeshay oo saameyntiisu ay ahayd mid aad u weyn. Waxaa sheegay hay-ado weyn oo caalami ah ayaa ka warramay in uu yahay dhulgariir saameyn culus ku yeeshay marka laga hadlayo gudaha dalka Soomaaliyana saameyn weyn ku yeelan karay. Waxaa laleeyahay dhulgariir xooggan oo cabirkiisu uu yahay 6.0 ayaa saqdii dhexe ee Jimcihii, waa hameenka xalay, ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, meel qiyaastii u jirta 145 kilomitir waqooyiga kaga beegan degmada Caluula ee gobolka Bari.
Dhulgariir xooggan oo cabirkiisu uu yahay 6.0 ayaa saqdii dhexe ee xalay oo Jimcaha waxa uu ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, meel qiyaastii 145 kilomitir u jirta waqooyiga degmada Caluula ee gobolka Bari. Dhulgariirkaasi oo la sheegayo in laga dareemay deegaano badan oo ka tirsan Puntland. Hay-adaha dhinaca saadaasha dhulka ee Maraykanka ayaa sheegaya in dhulgariirkan uu dhacay 12:07 oo habeennimo wakhtiga Soomaaliya, islamarkaana meesha uu ka dhacay ay tahay meel badda hoosteeda ah oo gaaraysa ku dhowaad 10 kilomitir. Xarunta dhulgariirada ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in waqooyi bari Soomaaliya iyo Yeman sidoo labadaba uu saameyn uu ku yeeshay. Waxaa sidoo kale xaqiijisay arrintani xarunta dhulgariirada ee dalka Jarmalka, sida lagu sheegay warbixinta. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale waxa uu ku beegnaa qiyaastii 165 kilomitir meel waqooyi galbeed kaga beegan degmada Breda ee isla gobolka Bari, halka ku dhowaad 209 kilomitirna uu u jiro magaalada Mukulle ee dalka Yeman. Arrintan ayaan ilaa iyo hadda aysan si rasmiya uga hadlin Puntland iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in ay jiraan khataro kale oo dhulgariiro kale oo dhici kara oo dadka saameyn ku yeelan kara noloshooda. Haddaba arrintan waxa aan ka waraystay Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee arrinkani laga soo saaray iyo weliba hadda xaaladda sida ay tahay iyo in ay jiraan wax dhaqdhaqaaqa oo gurmad ah oo loo sameynayo dadka deegaanada dhulgariirka uu ka dhacay, maadaama laga yaabo dhulgariiro kale in ay soo wajahan yihiin.
Wuxuuna ahaa dhulgariir saameyn weyn yeeshay oo saameyntiisu ay ahayd mid aad u weyn. Waxaa sheegay hay-ado weyn oo caalami ah ayaa ka warramay in uu yahay dhulgariir saameyn culus ku yeeshay marka laga hadlayo gudaha dalka Soomaaliyana saameyn weyn ku yeelan karay. Waxaa laleeyahay dhulgariir xooggan oo cabirkiisu uu yahay 6.0 ayaa saqdii dhexe ee Jimcihii, waa hameenka xalay, ka dhacay badda Gacanka Cadmeed, meel qiyaastii u jirta 145 kilomitir waqooyiga kaga beegan degmada Caluula ee gobolka Bari. Iyada ayaana la sheegayaa inay arrintaas si weyn looga dareemay gudaha deegaankaas, oo dad badan oo ka tirsan dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in ay si aad u dareemeen. Hay-adaha sahanka dhulka ee Maraykanka ayaa arrintan ka hadashay ee USGS, waxayna sheegtay in ay dhulgariirku uu ahaa mid gaarayay 12.7. Maya, dhulgariirka ayaa dhacay ay leeyihiin 12 saac iyo 7 daqiiqo, waa 6 saac saqdi dhaxal ayuu dhacay ay leeyihiin Soomaaliya. Isla markaana xaruntaasi waxay sheegtay inuu ahaa dhulgariir aad u weynaa kana dhacay badda hoosteeda, meel weliba qoto dheer ayuu ka dhacay ay leeyihiin. Marka ilaa 10 kilomitir gaaraysa ayaa lagu cabiray.
Oo badda gunteeda ilaa 10 kilomitir oo badda gunteeda miya?
Haa, ilaa 10 kilomitir oo badda gunteeda hoose ah ayuu ka dhaca la leeyahay. Marka xarunta dhulgariirku waxa ay sheegtay ku taallaa dalkaas Maraykanka in ay jirto saameyn weyn oo ka dhacday biyaha ay dhulgariirkaasi ka dhacan oo saameyn ku yeeshay waqooyi bari ee Soomaaliya iyo Yemen intaba.
Waa tahay. Ilaa hadda maxaan ognahay oo khasaaraha ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac ama burbur hantiyeed ama dadka deegaanka wax khasaare ah oo soo gaaray, oo maadaama dhulgariir uu ahaa inta badan guryo dumay, ma jiraan?
Axmedow, ilaa hadda ma jiro ilaa rasmi ah oo sheegaya ama warar ilaa hadda laga helay oo sheegaya dhimasho ama dhaawac ama burbur weyn oo sidoo kale oo ka dhashay. Laakiin waxaa jira laleeyahay cabsi badan oo aad isu soo taraysa, maadaama dhulgariirka uu cuslaa, In dhulgariirkaas saamaynta ka dhalata ay saameyn weyn ku yeelato dadka deegaanka, oo ay guryihii ayaa laga cabsi qabaa laleeyahay inay dumitaan ay sameeyaan. Laakiin ilaa iyo hadda wax weyn oo saameyn yeesha ma jirto. Laakiin haddani Maraykanku waxay saadaalinaysaa sahanka in dhulka in ay tahay arrintan mid aan la yaraysan karin, sidaas daraaddeedna ay tahay in si aada loo dabagalo xogtaana si wanaagsan loo ogaado.
Waa tahay. Ilaa hadda wax kale oo khatar ah oo soo fool leh miyay sheegeen hay-adaha dhinaca digniinta bixiya dhulgariirada ee haddaba ka hadlay dhulgariirkan ka dhacay xeebaha Puntland?
Waxay leeyihiin waa la filan karaa inay dhacaan dhulgariiro waaweyn oo kale oo ka saameyn badan midka hadda dhacay ee ka dhacay gobolkaas Bari. Waxayna leeyihiin waa in loo diyaar garoobaa, oo waxaa loo digayaa dadka meelaha xeebaha u dhow inta badan ayaa loo digay oo loo sheegay inay isaga fogaadaan meelaha ay suurtagal tahay inay wax ka dhici karaan. Marka cabsi badan ayaa jirta oo weli cabsi ayaa taagan, waana digniin u muuqata mid dhacday xilli munaasaba oo dadkii ay tahay inay u diyaar garoobaan sidii arrintan ay saameyn kale mar kale ugu yeelan lahaayeen aysan ugu yeelan lahayn, maadaama hadda xoogaa u moodo inay halistu ay aad u yar tahay ka dhalatay arrintan. Waxaad moodaa hadda in loo baahan yahay in si adag looga foojignaado oo arrintaas ay dadka u dhow xeebaha inta badan ay aad uga foojignaadaan.
Waa gartay. Soo ma ahayn in xilligan ay ka hadasho Puntland? Ilaa iyo hadda Puntland kama aysan hadlin arrintan. Waxaa ka hadlaya wakaaladaha oo maaragtay kale ee dhinaca saadaasha hawada iyo dhulgariirada. Maxay Puntland uga hadli laadahay arrintan maadaama arrin weyn ay tahay?
Axmedow, hadda Puntland iyadu ma haystaan qalab ay wax ku cabiraan, mana ahan dee arrintu wax si gaara Puntland u khuseeya ma ah. Keliya uun waa arrin ka dhacday gobolkaas Bari qayb ka mid a, dalal badan ayay saamaysay oo sidoo kale maxaa la dhahaa Yemen ay kamid tahay. Arrinta haddii cid ka hadlayso waxay tahay inay ka hadasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadu ay ilaa waddanka ay wax ka dhaceen waa waddankii Soomaaliya weeye. Marka iyadaa laga rabaa inay si cad u sheegto haddii ay saameyn ka dhalatay, haddii wax ka jiraan. Haddii ay jabto dowladdii dhexana, markaas ayay u furmaysaa in dowlad goboleedka Puntland ay ayagu markaas ay tallaabo qaadaan oo arrintaas ayaguna ay ka hadlaan. Laakiin inta dowladda federaalkahay marka hore ayaga ayaa la sugayaa, iyaga ayayna tahay waajibkooda koowaad inay si dhaba qiimeyn ugu sameeyaan oo qalabkeediina heli kara, wasaaraddeediina haysta, duniduna hadda fariinta ay soo saaraan iyo messageka ay halka ka soo saaraan ay u qaadanayso mid dhaba. Laakiin dee fariin ka soo baxda Puntland macno badanna ma samaynayso, oo ayagu ma ahan dowladdii dalka. Marka waxaan u malaynayaa inay yara weli qiimeyn ay socoto.
Waa gartay, laakiin dowladda federaalka laftigeeda kamaysan hadlin.
Ha, kama hadlin. Hadda halka qaladku uu ka jiraa taasa. War Axmedow, nimankan siyaasiyiinta Soomaalida ahi waxaad moodaa inta badan arrimaha bulshadaba iyo hawshii munaasabka ugu aheed ugu wanaagsaneed aheed in laga shaqeeyo in la gebay oo ayaga keliya is eeg eeganayaan oo dalkii ay noqotay meel baylah ah. Hadday ahaa laheed dowlad goboleed, hadday ahaa laheed maxaa la ii sheeg dowladihii dhexe, dowladdii dhexe. Marka dhammaan waxaad moodaa inuu waddanku heer baylah lagu tilmaami karo uu taagan yahay maanta.